Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Radio Borame Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco oo idinka imanaya xarunta studiogaanu ku leenahay magaalada Toronto. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa oo ah aqoon-yahan siyaasi Cabdinaasir Cali Barre. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaynu in badan baryahan maqalay qubuuraha iskuulka Iskoola Boolisiya oo aad ogtihiin magaalada Muqdisho hadalhaynta faraha badan leh. Waxa aan Cabdinaasir Cali Barre weydiinayaa, bal nooga waran, seed u aragtaa xaaladda qubuuraha aad maqlayso ee magaalada Muqdisho aynu wada arkayna xaaladda ka taagan?
Bismillaah, waa mahadsantahay walaalkay Xaamid. Runtii qabuurahan dad iga horreeyey oo aqoon lena way ka hadleen, qaarkood baarlamaan ku jiro. Maxaan ka qabnaa anugu, maxaan ka qabaa, maxay dadka muslimiinta ah Soomaalida ka qabaan? Qabuurahan qabuuro muhiima weeye, qabuuro dad runtii magacyo leh ku aasan yihiin weeye. Waxaan u arkaa arrinta arrin aad iyo aad iyo aad diiniyan iyo damiirba uga soo horjeeda. Sababta waxa weeye, wax baahiya oo loo qabo in maanta qabuurahaas la faago ma jirto. Waxaan ku darsanayaa oo uga digayaa dadka walaalaheena oo raba inay gataan dhulkaas oo wax ka dhistaan, ha ogaadaan waxa weeye dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweyneheena weeye, laakiin wuxuu ku khaldan yahay oo u sheegaynaa arrintaas inay ka joogsadaan, aysan gadan, lacagna isaga bixin. Hadday arrintaa ku dhaqaaqaanna ay ogaan doonaan in ha dhowto laga soo celin doono. Marka xoolo Soomaaliyeed weeye. Waxaan kale oo aan aragnay ama maqlaynay meelo badan oo ka mid ah meelaha danta caamka ah ama warshadihii ama wasaaradihii in iyagana la beecinayo. Arrintaas dadka gadan doonow ka digtoonaada. Haddaan Soomaali nahay, haddaan dad damiir la nahay, ma aqbali karno mana ka yeelayno. Qof walba madaxweynuhu berri wuu tegayaa, waxa soo harayana waa Soomaalinimadii wey. Soomaali madaxweyne kale hadduu yimaado, sharcigu waa shaqaynayaa, wuuna shaqayn doonaa insha Allah. Marka dadka waxaan u sheegaynaa intaas. Mahadsanti.
Waxa aan su-aal kaa weydiinayaa waxa ay dowladdu leedahay oo in badan dadku maqleen baahi loo qabo oo la rabo ciidamada mariinada in looga dhigo meel baysa oo Turkiga heshiiskii lala galay weeyi. Inta badanna waxaan maqalay culimo ka hadlaysa, dee dowladda ka mida oo hadlaya arrintaasi. Markaa seed u aragtaa, Cabdinaasirow?
Walaa walaal Xaamid, waxaan u arkaa baahi hadda loo qabo oo daruuri ah inaysan jirinin in qabuuraha la faago. Dadka muslimiintana waa og yihiin, dadka Xamar ku noolna waa og yihiin. Xamar waa weyntahay, waana bannaantahay, xeebaheena oo dhanna way bannaan yihiin. Marka wax baahi loo qabo hadda ma jirto.
Waaye, waa mahadsan tahay dhammaan. Hadda waxa aan su-aasha ku gabagabaynaya, waxaan ognahay dalka Soomaaliya inuu yahay dhammaantii dal Soomaali wada leedahay. Waxaynu maqalay bad iyo dhul weliba ah dhulka ka mid ah gobollada waqooyi in maamulka Somaliland base military iyo bad dikad ay ka isticmaalayaan ka siinayaan Etoobiya. Sideed, Cabdinaasirow, arrintaa u aragtaa adigu?
Wallahi walaal, Soomaaliya waa joogay, arrintaasna runtii waan ognahay, waana arrin jirta. Arrintaas waxaan anugu qabaa oo ummadda Soomaaliyeedna qabtaa, dadkeeda aqoon-yahanka, siyaasiyiinta ama dowlad goboleedyada intaba, in arrin ay ku takrifali karto dowladda Somaliland aysan jirin. Sababta waxa waye, dowladda Somaliland dowladda aqoonsan yahay ma aha, waa qeyb ka mid a Soomaaliya, Soomaalida waqooyi weeye. Dad badan baana deganaa oo dadka hadda sheegta Somalilandna waa qabiil weeye. Qabiil dee xoogi kara ama dhul uu dad Soomaaliyeed leeyahay gadan karana horta ma jiro. Marka waxaan u sheegaynaa dadka walaalaheena oo Somaliland ku nool ama Soomaalida waqooyiga galbeed in arrintaas ay wixii waxgarada ay ka dhiidhiyaan. Wax suurtagalana maaha runtii. Anagu Puntland baan kasoo jeednaa, Puntlandna Soomaaliya ka mid tahay. Gabiley iyo Boorame, gobolka Gabiley waa Soomaaliya ka mid yahay. Xuquuq bay leeyihiin dadka joogaa, cod bay leeyihiin. Hadday maanta la rabo in la maquuniyo, lama maquunin doono runtii. Annaka Soomaali ahaan waa garab taagannahay, waa dad walaalaheena, waa dad qadiyadda Soomaaliya iyo kala go'eeda kasoo horjeeda wey, waan ognahay. Soomaaliyana ma kala go'ayso oo dad hadda kala go'aya ma aha. Dadkaana 30 sanaa riye lagu jira. Marka insha Allah anugu intaasaan uga baxayaa.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco, halkaad ka dhegaysanaysaan barnaamijka waa Radio Borama, kana daawanaysaan Somali Canadian TV. Waa barnaamijka Gufaaco oo Fatire Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.